Magaalada Kismaayo ayaa waxaa muddooyinkan dambe ku soo badanaya goobaha loo dalxiis tago oo xilliyada nasashada ay u damaashaad tagaan bulshada. Beerta madadaalada ee Kismaayo waxay ka mid tahay xarumaha dalxiiska ee ku soo kordhay magaalada, waxaana halkan yimaada xilliyada nasashada qeybaha kala duwan ee bulshada sida lamaanayaasha, carruurta iyo dhalinyarada kuwa oo yimaada inay waqti ku qaataan. Haddaba intii aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan ayaa waxaa indhaheenu qabanayeen carruur yaryar oo ku ciyaaraya qalab u gaar ah ay ku ciyaaraan carruurta, kuwa sawiro iska qaadaya, dhalinyaro ku shaqaysta xirfadda sawir qaadista iyo dhalinyaro halkan u yimaada inay iskaga duubaan muuqaalo qurxoon ay u baahan yihiin baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Qaar ka mid ah dhalinyarada aan kula kulanay beerta oo iskugu jira kuwa waqti ku qaadanaya iyo dhalinyaro ku shaqaysta xirfadda sawir qaadista ayaa waxaan ka wareysanay sida ay u arkaan beertan.
Magacayga waa Caashe Cabdinuur Maxamed Afrax, kana mid ah dhalinyarta magaalada Kismaayo. Maanta waxaa u imaaday inaan meeshaan jawi ku degsado. Maanta waa maalin Jimco ah, waa maalin oo laga kala fasaxsan yahay shaqada iyo waxbarashada. Meeshaan waa meel aad u qurux badan, meelaha kale waxay uga duwan tahay, yacni way ka bulsho badan tahay, sidii qaabka loo dhisay aad u qurux badan tahay. Ana aad ii qancisay, waxaan leeyahay soo dhawaada. Maya, marar badanaa imaaday, Jimco kasta waaba imaadaabo oo ku tustaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay furitaanka beertan, maadaama aan ka mid ahaa dhalinyarta badanaa meeshaan imaado oo kaamirmaanyaasha ah. Badanaa horta meeshaan khasaare kuma qabno, faa'iido moogi. Waxaan aad u jeclaan lahaa oona kusii dhiirinayaa anisha dadweynaha Kismaayo ku nool inay beerahan beero kasii qurux badan haddaan dhalinyarana ay noo furaan sidaan ooga shaqaysano. Wallaahi sidaan dareemaya horta bulshada ma ka hadli karo, laakiin dhalinyaranimo haddaan ka hadlo, baahi intaan ka weyn baa usii qabin inaan beertan loo furo. Waana ku faraxsanahay aad iyo aad. Wallaahi sida beertan loo furay inaan banaanka magaala u baxo ama aan goobeen meelahaas aado kala hor ay ugu dambeysay, sababtoo dalxiis magaala dhexdeeda nagala furay oon si walba u tegi karno.
Magacaygu waa Canab Casri, joogta ku nool magaalada Kismaayo. Jimcihii waxaan usoo dalxiis tagaa inaan ku nasto beertan. Halkan waxaa u imaaday inaan fiidiyooyo ku duubto. Waxaan ka mid ahay tiktokeriska Kismaayo ku nool. Halkan sidaa ujeedaanba waxay leedahay goobo aad u qurux badan, meelo kala duwan. That's why aan u xushay inaan meelahan ku duubo. Meelaha kale ay kaga duwan tahay, way kala qurux badan yihiin because greenkan iyo waxaan ayaa bulshada soo jiidanaya. Bulshada aalaa waxaa u gudbinaa inay magaalada Kismaayo tahay magaalo aad u qurux badan eena loo soo dalxiis tagi karo. Mideeda kale amnigeedana maasha Allah aad uu u sugan yahay.
Furitaanka beertan waxaa u arkaa fursad qaali ah, sababtoo annaga waxaan nahay, waxaan ka mid ahay kaamirmaanada ka shaqeeya beertan. Weliba kaamirada waxaan kusoo biiray xilli aan dhibeynin. Markaad kaamirmaan tahayna waxaa muhiim ah meeshaa sawir ku qaadayso inay tahay meel qurux badan oo bidhaan wacan leh. Annaga sanado ka hor waan ku dhib qabanay dadka, sababtoo ah qofka sawir in laga qaado u baahan yahay. Magaalada meel qurux badan oo sawir looga qaada ma leh. Waxay noqonaysaa in la aado, waxay noqon jirtay in la aado badda oo kale, Goobweyn iyo Yoontoy oo kale. Qofka waxaa laga yaabaa qarashka u rabo inuu sawirada ku galo iyo qarashka lagu baxaayo inuusan isku heli karin. Marka waxaan jeclaan lahayn beertan mid ka sii weyn inna loo hirgeliyo oo magaaladana looga hirgeliyo.
Wallaahi abaayoy, beerta waa markii ugu horreysay ee Jubbaland laga furo. Waa goob aad iyo aad u qurux badan, waa goob aad loogu soo dalxiiso, waa goob ma garanaysaa maalin kaste iyo had iyo goorba aan imaano oon usoo dalxiis tagno. Waa meesha keliya aan waqtiga ku dhammaysano ama waqtiga aan ku qaadano, aan jawiga ku qaadano weeyaan meesha beerta. Waana meel aad iyo aad loogu dalxiis tago oo meel kasta dal iyo dibadba qof ka imaado uu imaado, oo aad iyo aad waxa weeyaan loo jecel yahay. Oo hadda markii ugu horreysay ah Jubbaland in laga furo beer aad iyo aad qurux badan sida tan oo kale ah. May, anigu waa in badan waan imaaday, waana beerta inta hadda xoogaa ay dhisan tahay waan aad baan u imaadaa oon waqtiga ugu qaataa. Wallaahi marka hore waxay ahayd in la aado meel magaalada ka baxsan, meel ma garanaysaa adiga aan ku habboonayn sawirrada, laakiin hadda markii la dhisay waxay noqotay meel aan u soo dalxiis tago oon mar kasta waqtiga aan siiyo oon u imaado.
Agaasimaha beerta madadaalada ee Kismaayo Axmed Nuur Ceediid ayaa ka warbixiyey ujeedada loo aasaasay xarunta iyo sida ay u shaqeyso.
Waxaa la aasaasay Ramadaankii lasoo dhaafay, maadaama la ogaaday bulshada ay u baahan tahay ee baahi weyn u qabto in la furo meel dalxiis lagu dalxiiso oo haddana laisku sawiro, meel damaashad ay ku qaadan karaan jebigooda. Markii qorshe dheer kadib waxaa la ogaaday inay reer Kismaayo u baahan yihiin meelo dalxiis ah ee u imaan karaan maalmaha firaaqay leeyihin sida Jimcahoo kale. Maadaama carruurta ay haystaan hal maalin keliya oo maalin Jimcada firaaqay ay leeyihiin, ayaga dugsi ay ka maqan yihiin, Maalintaasna waxaan u sameynay waxyaabo fara badan ee ku cayaaraan, sida wiifoogo kale, gabaari yararka carruurta ee wadaan oo kale, waxyaabo fara badan oo kolley beerta qofkii imaada baa garanayo. Aniga kow iyo laba haddaan dhaho waan ku daali, miyaysan ahayn? Kolley carruurta waxay ku ciyaarto meesha markay imaato, carruur faraxsan bay imaataa, ayagoo faraxsan way baxaan. Exactly, waxaa jiro meelo cabitaan lagu cabo, cafeteria oo kale, mini market jiro, meelo waxaa jiro suba lagu cuno carruurta yarka, waxyaaba ninaca iyo buskutka carruurta cunaan. Kolley carruur meesha imaato wax ay ka dhartile mooye wax kale ma jiraan. Haa, maadaama meel ay bulsho isku imaato, kolley caqabad la'aan ma joogayso. Kolley shanta farood Ilaahay ma u siminba. Kolley dadna waa ayagoo faraxsan imaanayaan, dad wax bay kaa sheegayaan, dad bay ku farxayaan. Kolley ma lama qiyaasi karo, dadka bini aadamka isku mid Ilahay kama dhiginba. Waxaan rajaynaynaa in la sii kordhiyo. Hadda cabashada waan bilownay, laakiin insha Allah waan sii wadi doonaa ilaa heer sare meesha laga gaari doono.
Ayaan Yuusuf Kaariye, Jubbaland TV, Kismaayo.